Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Yaa haddii aad tahay markii kugu horeysan soo booqato, fadlan haylowin subscribe, bac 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 ku video la garay. Aada u mahadsanta. Maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno faa'iidada uu leeyahay Vaseline. Ha, Vaseline dabcan waa taqaanaa. Waxaa rabaa toddoba faa'iido uu leeyahay Vaseline inaan kula wadaago. Vaseline, Vaseline, yaa Vaseline dabcan qof walba uu heli karaa. Yacni wuxuu ka samaysan yahay Vaseline, taasi waa cashar kale, mawduuc kale, mar kale ay ka hadlayna, laakiin maanta waxaan kula wadaagayaa toddoba faa'iido uu leeyahay. Marka ugu horeyso, Vaseline maalintii adigoo aadan isticmaalin haba ahaanin. Ya maalin ani I don't think inay jirto haddii aan ka maqanahay ama meel safar dheer aan aaday ma sheegin ama baadiye aan ilooba, laakiin maalinteeda laazim habeen iyo maalin in aan isticmaalo Vaseline, waayo faa'iidadiisa ayaan ogaaday. So faa'iidada koowaad maxay tahay uu leeyahay Vaseline? Marka ugu horeyso, Vaseline waxaa sameynaysaa intaad qaadid. Marka ugu horeyso waa yaro adag yahay, waa kareen. Biyo kulul ayaad ku ridaysaa. Biyo kulul markaasaan ugu ridid Vaselinkii, kadib waa xeedh, wuu fadhiyaa, kadib wuu dhalaalayaa, sooma? Markuu dhalaalo waxaad sameynaysaa barfuunkaaga aada isticmaashid ayaad ku buufinaysaa. Waa garat, sooma? Barfuunka ayaad ku buufinaysaa. Barfuunka markaad ku buufisid, almost wuu kululaa, guriga ayaad dhiganaysaa. Tan hadda way weyn tahay, ayadoo yariisaa jira ama caagad yar intaad qaadada ayaad ku shubanaysaa. Qaabkaas ayaad sameynaysaa. Kadib waxaad sameynaysaa markuu xoogaho yaalo barfuuna ku buufiso, soma? Wuu dhalaalsanaa marka hore, kadib xoogaho waad qaboojinaysaa. Markuu qabo, dabcan saa wada ognahay, wuu dhalaalkii uu marka hore ahaa wuu fadhiisanayaa. Kadib waxaad sameynaysaa, mar walba aad banaanka aadaysid, barfuunka aad isku buufisid, meelaha aad barfuunka marinaysid ayaad u isticmaalaysaa jirkaaga ka mid ah. Waxaa loo malaynayaa barfuunkaaga ama mar walba waxaad noqonaysaa qof caraftiisa ay sareyso. Waa faa'iidada koowaad. Waxayga degdegin, weli lix faa'iido kale ayaa kuu dhiman. Faa'iidada labaad uu leeyahay Vaseline maxay tahay? Dabcan saa waad ognahay, timaha waxaa jira kareen ama saliid aan marino, sax? Weli ma isweydiisay suniyaha wax la mariyo? Dabcan waxaa laga yaabaa inaad suniyaha iska ilowdidba. Taasina waxay keenaysaa suniyaha aadan wax marin in suniyaha kaa daataan, suniya yariis aa meeshan ku yeelatid. Ama haddii aad dumar tahay, xitaa ugu badnaan dumarka suniyahooda waa eber, qalin suniya isticmaalaan. So adin inaad tahay ma isticmaali kartid qalin suniyo. So Vaseliinkan wuxuu kaa saacidayaa in suniyahaaga ay ku bataan. Ya wax yar khafiifa, ha iska badin. Waxaad sameynaysaa, suniyaha ayaad marsanaysaa. Si ana hore usoo marsaday, haddana ku celinaa. Shining waa qurux. Weliba sidoo kale nin walba ninka uu ka suniyo qurux badan yahay, ka suniyo weyn yahay, ayuu ka qurux badan yahay. Si aniga yaa cajab ha ku hadlin. So waa faa'iidada labaad, rag iyo dumarba way isticmaali karaan. Suniyaha marsanaysaa khafiifa, ya ha iloobin mar walba. Weliba saad ogtihiin, haddii aad xasuusataan muuqaalkii hore, garkeyga waan xiiray, haddaad xasuusataan. Mar walba waayo saliidda garka ma gaarin. Hadda garka waa agtahay, waa ujeedaan garka, waa ujeedaan, wuu yaryahay, weli muu gaarin in la mariyo saliid gara. So Vaseline yar ayaad sameynaysaa saan garkii, waana shining, madow ka dhigayaa. Si waa faa'iidada uu leeyahay Vaseliinka ayay ka mid tahay. Weli waxaan kuu sheegi kariya laba faa'iido uu leeyahay Vaseline. Faa'iidada saddexaad uu leeyahay maxay tahay? Dabcan dumarka waxay isticmaalaan roseto. Annaga rag haddii aan nahay ma isticmaali karno roseto. So Vaseline yar ayaad farta intaas mar walba far iyo suul wax yaroo khafiif ah, kadib bishimaha ayaad marsanaysaa. Haska badin ujeeda sama, bishimahaagana soft ay kuu noqonayaan. Mar walbana ma noqonaysid qof bishimihiisa ay qaleel yihiin. Dadka qaar waxaa umalaysaa, ama ragga ugu badanba, waxaa moodaa mar walba bishimihiisa qalalan, waxaa saaran qolof. So waxaa laga yaabaa inuusan waxba marinin ooba xisaabta uguma jirtaba. So isku day mar walba Vaseline yaraa marinaysaa, hana iska badin, khafiif ah, bishimahaagana soft ay kuu noqonayaan. Yani marka lagu arkana Waa u ekaanaysaa qof magaalo jooga. Laakiin adoo magaalo jooga bishimaaga ay qalalan yihiin, halkaas waxaa ka caddaanaysa inaad magaalada gadaal kasoo gashay. So iga adkay, waa faa'iidada saddexaad. Faa'iidada afaraad uu leeyahay Vaseline: indhaha waxaa jira dad xaggan hoose ay ka madooban yihiin, sax? Dadaa jira haddii aad marar badan aad dhafartid ama habeen aad shaqaysid, waxaa laga yaabaa xaggan indhahaaga inay madow kusoo noqdaan. So Vaseline yar mar walba fartaan iyo suulkaan aa wax yar marsane, haska badin, ishana haska gaarsiin, hoos aasaa u marinaysaa, especially habeenkii marka aad seexanaysid. Markaad seexanaysid aa marsane indhaha hoostooda khafiif. Hadhow hay dhihin Macalin Bashiiraa ka maqalnay indhahan xanuunay iyo indhaha iska gelin baashaan. Haddaa indhaha iska gelisid, dabcan way ku xanuunaysaa. So indhaha ha u dhaweynin, laakiin wax yar khafiif aan la dareemayn hoosaana marinaysaa. Si saan indhaha xaggana waxay ku noqonayaan madooguna way kaa baabi'inayaan, mar walbana indhahaaga way ku ilaalinayaan, waa protect. Faa'iidada shanaad uu leeyahay Vaseline: dabcan ilkaha dad qaar waxaa laga yaabaa haddaa muddo joogtid ama shaaha cadeyska aad cabtid, karaga, waxaa laga yaabaa ilkahaaga inay yara jaala noqdaan. So markaa cadaytid, marka hore waa cadayanaysaa, waa cadayatay kadib Vaseline yar ayaa qabanaysaa. Ya casharkan hore uma maqlin, anaa kaa dabageenay. Vaseline yar ayaa qabanaysaa, ilkahaasaa marinaysaa. Ha gacmahaaga nadiif ahaada almost markaa suuliga ku jirtid, soo cadaysid, markaasaa ka gaarsiinay. Wax yaroo khafiifa marnay, ilkahana wuu kuu cadaynaa. Ha faa'iidadiisa ha degdegin, wax badan oo dhimana jira ka ogeyn anaa kuu sheegaya. Marka ilkahana waa ku caddayn kartaa Vaseline. Faa'iidada lixaad uu leeyahay Vaseline: horta aniga company, shirkad ama waxay siinaa waxay ugu soo siisay ma jirto, laakiin aniga isticmaalo. Wixii aad jeceshahay ama aad naftaada la jeceshahayna, waxaa la yidhi walaalkaaga la jeclaa. Sidaa darteed ayaan idinkugu sharxayaa. I think xitaa muuqaalo hore inaan ka sameeyey. Mar walbana anigaan ku yidhi, aniga ahaan mar walba dailygeyga waa isticmaalaa, waana muhiim qof walba ama guri walbana inuu yaalo. Waa wax raqiis ah, kiimikana ma aha, si walbana waa laga helayaa. So faa'iidada lixaad uu leeyahay waxay tahay, waa qabanaysaa fartaada iyo suulkaaga. Dabcan dad waxaa jira ama wejiga xilliga qaboobaha waxaa laga yaabaa wejigaaga meeshaan, meesha ugu daran xitaa xaggan iyo dhinacyadan iyo bishimaha kore in uu yacni yaro adkaada jirka, waayo labadaas wejiga iyo meelahan badanaa oo saliid ma lahan. So sanka mostly waxaa laga yaabaa wax yar joogto sankaaga inuu saliid yeesho, markiiba shining gareeyo. So waxaa sameynaysaa Vaseline yariis xaggan saana u marinaysaa wejiga. Sidoo kale qoorta, haddii ay gar leedahay, meesha ka xiirtay garka ayaa marinaysaa. Jirka oo adagkaa soft ayuu ka dhigaya, especially habeenkii, waayo haddii aa maalin aa marsatid banaanka ama qorax aa ku baxdid, laga yaabaa inuu yacni qoraxda ay ku dhacdo, uu toos aa u dhalaashid wejiga, wejiga aa saliid ka yeelanaya. So habeenkii markaa seexanaysid waxaa sameynaya wejigaa marsane, especially haddii aa leedahay xitaa finan, finanka wuu baabi'inayaa Vaselinka. Waa faa'iidada lixaad. Faa'iidada toddobaad ee u dambeysa uu leeyahay Vaseline: dad badan waxaa jira oo especially dadka jooga wadankii, cagahooda maadaama ay u badan yihiin ay xirtaan kabo open ah, cagaha ayaa adkaaday. Safan ma maqli jirta? Safan aa galay. Weliba dad qaar waxaa laga yaabaa ayagoo kabo buud isticmaalaya cagahooda inay adag yihiin. Waxaa keenaysa cagaha sigsaan iyo kabihii toos u gashtaa. Marka waxaa sameysaa, kabaha inta aadan xirin kabaha buudka, Vaseline ayaa marinaysaa si fiican, cagta ayaa marinaysaa, kadib socksiga ayaa gashanaysaa. Xitaa haddii aad leedahay safan ama cagaha ay ku adag yihiin, cagihii softuu kaaga dhigaa, yacni safankii aa lahayd didilaacana wuu baabi'inayaa. Si faa'iido badan ayuu leeyahay ayaa jirta Vaseline. So toddobadaas ayaan jeclaystay inaan maanta kula wadaago adiga daawanayo. Marka waxaa jeclaystay toddobadaas faa'iido in aan kula wadaaga uu leeyahay Vaseline. Adiga daawanaya waxaa laga yaabaa xitaa faa'iidooyin badan aan aniga ogeyn inaad u isticmaashid. Waad noo faa'iideyn kartaa, qaybta commentiga kusoo qor. Sidoo kale haddii aad ka heshay muuqaalkan faa'iidadiisa wata, ha iloobin walaalaha kale ee kheyrka jecel Inaad usii share gareyso si aad adigana ajar uga heshid, kanaalkeenana aad subscribe soo dhahdid, like-taadana waa inoo muhiim. Intaan kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyna.